Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha May sanada 2026-ka, waafaqsan 1-da bisha Dulxija sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta, waan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo wararka ka cusub caalamka. Qodobadan barnaamijka idinkuga haynana maanta waxaa kamid a: ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo maanta duqeymo ku qaaday goobo ay ku sugan yihiin kooxa ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo ku yaala dalka Ciraaq.
Militariga Iiraan oo sidoo kale shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen hub Maraykanku uu soo dhiibay si qalqal loogu geliyo amniga dalkaasi.
Bakistan oo Maraykanka u gudbisay hindiso cusub oo heshiis ah oo Iiraan ay soo bandhigtay.
Madaxweyne Trump oo ku andacoonaya in Iiraan ay doonayso heshiis ay la gaarto Maraykanka.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo si cad u sheegay in nolol aysan kusoo laaban doonin askarta Maraykanka haddii duulaanka dhulka ah ay kusoo qaadaan dalka Iiraan.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna ay socdaan dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda ah.
Ku dhawaad 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo dhimashay dhaawac loogu geystay duqeymo 24-kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza.
Ruushkuna duqeymo culus ayaa lagu soo warramayaa in uu ku qaaday magaalooyin ku yaalla waddankaasi Ukraine, waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la daadihinaya, bal haynoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid, Nimca. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraan hadallo ad adag oo xanaf leh hawada ay isku marinayaan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya waddanka Iiraan waxa ay sheegayaan in guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan si adag uga hadlay suurtagalnimada weerar dhanka dhulka oo lagu soo qaado dalka Iiraan. Afhayeenka guddiga amniga qaranka Iiraan, Ibrahim Rizai, ayaa sheegay in amaro la bixiyey kuwaasi oo dhigaya haddii weerar dhanka dhulka lagu soo qaado Iiraan in hal askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka dib uusan u laaban isagoo nool. Hadalkan ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka.
Rezai ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay u sameyn doonin Washington wax tanaasulaad ah, isagoo xusay in wadahadaladu ay hadda ka duwan yihiin sidii ay ahaayeen ka hor dagaalka. Waxaana intaasi uu ku daray inaysan macquul ahayn in Maraykanka lagu siiyo miiska wadaxaajoodka wixii uusan dagaalka ku helin, isagoo sheegay in Maraykanka uu haysto ilaa laba ikhtiyaar oo keliya oo kale ah in uu la xaajoodo diblomaasiyiinta Iiraan oo tanaasul uu sameeyo ama inuu la xaajoodo gantaalada Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ibrahim Rezai ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dhulka Iiraan ay yihiin kuwo aan laga adkaan karin gebi ahaanba, islamarkaana haddii wax weerar ah lagu soo qaado Iiraan oo dhanka dhulka ah, biyaha ama jasiiradaha Iiraan ay la kulmi doonaan iska caabin adag.
Isla wararka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa sheegay inay duqeeyeen kooxo ay ku tilmaameen argagixiso mucaarad ah oo taageero ka helaya Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo ka howlgala waqooyiga Ciraaq. Bayaan ka soo baxay taliska Hamza Sayid al Shuhada ee ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in kooxahan ay isku dayayeen inay gudaha Iiraan soo geliyaan hub iyo rasaas Maraykanku uu soo dhiibay oo si qarsoodiyahay ku soo geliyaan. Warbaahinta Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in tiro badan oo ka mid a hubkaasi gacanta lagu dhigay.
Wararka kale ee arrimaha la xiriira, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC Ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in tiro badan oo hub iyo rasaas Maraykanku uu soo diray lagu qabtay magaalada Baneh ee gobolka Kurdistan ee galbeedka wadanka Iiraan. Ciidamada ayaana sheegay in kooxo cadow ah oo ku sugan waqooyiga Ciraaq ay qorsheynayeen inay gudaha Iiraan soo geliyaan hubkaasi. Bayaan ka soo baxay ciidamada ayaana waxaa lagu sheegay inay si adag ula tacaali doonaan dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo lagu waxyeeleynayo amniga guud ee dalka.
Wararka Iiraan aynu ku sii soconne. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa baahisay in Iiraan ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan qoraal cusub oo ka kooban 14 qodob oo ku aadan heshiis lala gaaro Maraykanka. Ilo ku dhow ergada wadaxaajoodka Iiraan ayaa sheegay in qoraalka cusub uu diiradda saarayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka iyo sidii Maraykanku kalsooni uu u muujin lahaa. Warka ayaa intaas ku daraya in wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan uu booqashadiisa ku joogo Tehraan ku kordhiyey maalin saddexaad, iyadoo dadaalada Bakistan hadda diiradda ay saarayaan sidii loo sii wadi lahaa xasiloonida iminka u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan.
Isla arrimahan, wakaalada wararka ee Reuters ayaa dhankeeda waxay ka waramaysaa in Bakistan ay Maraykanka u dirtay hindise wax laga bedelay oo Iiraan ay soo gudbisay si loo soo afjaro colaadan Bariga Dhexe. Ilawareed Bakistaani ah ayaa sheegay in Islaamabad ay xalay u dirtay Washington qorshaha cusub xilli wadahadaladu ay weli hakad ku jiraan. Ilawareedku waxa uu sidoo kale ay xaqiijiyeen in waqti yar uu yahay, islamarkaana labada dhinacba ay mar waliba bedelayaan shuruudaha ay miiska soo dhigayaan.
Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka waxa uu ku sheegay in Iiraan ay aad ugu hamuun qabto inay saxiixdo heshiis xabad joojin ah oo ay la gasho Maraykanka. Waa si hadalka uu dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar Iiraan ay soo dirto waraaqo aan wax xiriir la lahayn heshiisyadii horay looga wada hadlay.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow aysan isku dayin inay faragelin ku sameyso wadaxaajoodada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana uu sheegay in Tehraan ay xaq u leedahay u kobcinta uraniumka ujeedooyin nabadeed, islamarkaana Ruushka uu taageerayo xal kasta oo ay ku heshiiyaan Tehraan iyo Washington, isagoo sidoo kale sheegay in arinta warshada nuclearka ee Bushehr ay tahay arrin u gaar ah Iiraan iyo sidoo kale Ruushka.
Waa tahay, bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in toddoba qof lagu dilay weerar maanta Israa'iil ay ka fulisay qaybo kala duwan oo dalka Lubnaan ka mid ah. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo ururka Xisbullah ay sii kordhayso, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen duqaymo iyo iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya dhinacyadaasi.
Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay duqeeyeen in ka badan 30 tilmaameed oo ay leeyihiin ciidamada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ku sugan. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu xusay in weeraradu ay beegsadeen baqaaro hub, fadhiisimo kormeer iyo dhismayaal loo adeegsado qorsheynta weeraro ka dhinaca, sida hadalka loo dhigay ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa dhowr dagaalyahan oo Xisbullah ah lagu dilay qiimahaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay diyaarinayeen weerar argagixiso oo ka dhanaa ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanada koonfurta Lubnaan. Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira.
Eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in xilligan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Kiryat Shmona oo ku yaala xadka Lubnaan. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, war hadda soo dhacay, wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay tabinaysaa in Maraykanku uu aqbalay qaybo ka mid ah shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtay ee ku aadan sidii wadaxaajoodka loo sii ambaqaadi lahaa. Waxaa lagu soo warramaya in Maraykanku uu aqbalay in shidaal dhoofinta Iiraan ay sii socoto inta wadaxaajoodadu ay socdaan, islamarkaasna la joojiyo cunaqabataynta imika saaran shidaalka waddanka Iiraan. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira arrintan.
Laakiin wakaaladda wararka Tasniim ayaa hadda warkan soo tuurtay. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirna ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ugu soo wajahan oo goordhow gudbi doonaa falanqeyn ku aadan xaaladaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo cusboonaaday xaaladan colaadeed ee gobolka ka aruursan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee Wehelkaaga Wararka. Hagaag, markan aynu u gudubno xubinta u dambeysa barnaamijka ee falanqeynta iyo weliba xagga Mawlid. Mawlid, warkan ku saabsan in Maraykanku aqbalay sharuudihii Iiraan, maxay arrintaasi ka macno tahay oo ka dhigan tahay?
Nimca, horta warkan waa cusub yahay. Daqiiqada ka hor intii aynu barnaamijka soo gelin ayuu soo dhacay. Waxaana warkan laga soo xiganayaa wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan. Dabcan waxay u badan tahay warka inay ka soo xigatay ergada wadaxaajoodka waddanka Iiraan ee ka qayb qaadanaysa wadahadallada. Ilaa iyo hadda dhanka Maraykanka xog buuxda lagama hayo, haddii ay noqon lahayd ergada Maraykanka iyo haddii ay noqon lahaydba dhinacyada kale arrintan ay qusayso. Waxaana moodaa warku inuu yahay war soo dhacay hadda. Marka haddii aynu dul istaagno waxa Maraykanku aqbalay, lama wada oran karo dhammaan waa shuruudihii Iiraan ay wadatay, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye arrinta in la joojiyo cunaqabatayntii saarnayd dhoofinta shidaalka waddanka Iiraan. Arrintaasi marka ma waxay noqon kartaa Iiraan dekadaheedii in laga qaaday go'doomintii? Waayo Iiraan waxay taagnayd wadaxaajoodyadu ma soconayaan ilaa iyo go'doominta laga qaado dekadaha iyaga. Mise arrintan waxay qusaysaa oo keliya shidaalka Iiraan? Haddii xitaa arrintaasi ay tahay, sidee ku suurtagelaysaa weeye in la dhoofiyo shidaalka haddii cunaqabatayntu ay taagan tahay? Arrinku sidoo kale wuxuu quseeyaa inta wadaxaajoodadu ay socdaan, oo macnaheedu uu yahay haddii wadaxaajoodadu ay guul daraystaan, dagaalkuna waa bilaaban karaa, go'doomintana way bilaaban kartaa, cunaqabataynta shidaalka saaran way bilaaban kartaa. Waxay kaloo arrintan u muuqan kartaa in ila waynu ognahay suuqyada caalamka shidaalka waa wuu qaaliyoobay, oo xitaa gudaha waddanka Maraykanka. Marka in loogu talagalay Iiraan bacdama shidaal badan ay dhoofiso in arrintaasi ay xasilin karto suuqyada caalamka ayaa suurtagal ah, oo wax weyn arrintaasi ay ka geysan kartaa. Warku marka waa war cusub oo hadda soo baxay, laakiin waxay u muuqanaysaa Maraykanku inuu aqbalay mid ka mid ah shuruudihii ugu muhiimsanaa ee Iiraan. Waxaynu ka sugaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadda waynu maqlaynay Trump isagoo leh Iiraan heshiis bay doonaysaa, laakiin sida hadda muuqata waxaa dhici karta in Maraykanku uu aqbalay shuruuddii ahayd go'doominta in la qaado oo dekedaha Iiraan go'doominta laga qaado, laakiin macno kale loo samaynayo si aan loo odhan shuruuddii buu aqbalay. Shuruuddu waa shuruuddii, laakiin magaca laga bedelaya. Intii la dhihi lahaa go'doominta baa laga qaaday dekedaha waddanka Iiraan, Maraykanku waxay u dhigi karaan si wejigooda ay u ilaashadaan in la yiraahdo waxaa la ogolaaday shidaalka Iiraan inta wada xaajoodada socdaan inay dhoofiso. Marka qodobkaas ayay u badan tahay arrintani.
Waa gartay. Tanima waxay ka macno tahay in Trump ugu dambeyn uu yaqiinsaday inuusan Iiraan xoog ku maqiinin karin, sidoo kalena uusan wadaxaajoodada ku heli karin wixii uu ku waayay dagaalka?
Way u muuqataa arrintu dhinacaas marka laga eego, waana su'aal muhiima. Haddana dhinaca kale marka la eego, maanta wararka waxaa ugu waaweyn suurtagalnimada dagaalku inuu dhaco 24 saac, 48 saac gudahood. Maraykanku ma wuxuu ka gurtay arrintaasi? Xitaa arrintan waxay si weyn u saameynaysaa wadaxaajoodada, oo waxaynu hadda u jeednaa wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan inuu weli joogo waddanka Iiraan caasimadiisa Tehraan. Xalay wuxuu la kulmay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo mas-uuliyiin kale. Wadaxaajada marka inay socdaan baad moodaa, fursadna ay helayso Bakistan ay wax ku sii wado. Laakiin sida muuqata Maraykanku waxay u muuqanaysaa inuusan u bareereyn dagaal inuu qaado, oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yaqiinsanayaa, sidaas sheegtay, xaaladdu inay adkaanayso, walow weli tallaabo military ay suurtagal tahay. Waayo saakay waxaa la xaqiijiyey.
Diyaarado fara badan oo hubsida inay ka soo degeen Israa'iil. Marka waxbaa isdhinac socda, wadaxaajood baa dhan ka socda, shuruudo la aqbalay baa dhan ka socda, dhanna abaabul ciidan iyo diyaargarow ayaa socda. Waxaana leeyahay dagaalkan wuxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii kale suurtagalnimada duulaan dhanka dhulka in lagu qaado waddanka Iiraan. Haddana way maqlaynaa Iiraan warkan ka soo baxay oo la sheegayo askari Amerikaan ah oo soo gala ciidda Iiraan, ciidamada waxaa lagu amray inuusan nolol ku laaban, ama gacanta in lagu dhawo ama in meyd uu noqdo. Saasaa loo fasiraya warkan. Marka xaaladdu way kala caddaan doontaa ilaa iyo caawa, laakiin suurtagal waxa ah, sida khubarada qaar ka mid ah ay sheegayaan, dagaalku inuu dhici karaba 24 saac ilaa 48 saacadood haddii qorshahan hadda soo baxay iyo heshiiskan aan xaaladdu aysan ku degin, walow tan laftigeeda xitaa ay noqon karto hoosaasin sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay. Dhanka kale, Mawlid, waxaa jirta cid ay dhibayso oo islamarkaana ay gubayso in laga gaaro heshiis xaaladan iyadoo dantii ay lahayd aysan gaarin. Israa'iil haddii aynu eegno dhankeeda, ma aqbali doontaa ma noqon doontaa mid aqbasho heshiiskan haddii Maraykanka inuu qaato ay dhab noqoto?
Waa su-aal runtii muhiim ah. Warbaahinta Iiraan saakay qaar ka mid a maran akhrinaya waxaan ku arkaya saddex qodob oo Israa'iil ay aad uga welwelsan tahay haddii heshiis uu dhaco. Waxaa ka mid ah Trump inuusan Israa'iil qadarin meelaha ay walaaca ka qabto oo heshiiska uu galo, in Xisbullah oo weli hubkii haysata heshiiska haddana la galo laguna soo daro Lubnaan, iyo in la saxiixo inaan dib damba loo soo weerari doonin Iiraan. Saddexdaas qodob waa saddex qodob oo aad iyo aad walaac uga qabto Israa'iil, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo xalay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida hadda waxay u socdaan, haddii Donald Trump uu yaqiinsado in arrintan ay tahay lama huraan heshiis, waxay u badan tahay Israa'iil inaysan ku qancin heshiiskaasi. Laakiin waxaa dhici karta in arrintu noqoto sida arrintii Xuutiga oo kale, oo markaasi Trump uu yidhaahdo: "Iiraan heshiis baan la gaarnay, laakiin adinka Israa'iil meesha doontaan iskala dhaca." Taasoo imaan karta. Waxaa kaloo imaan karta in lagu qasbo Israa'iil oo la yidhaahdo: "Dagaalka Lubnaanna jooji, Iiraanna heshiis baynu la gelaynaa, waa inaad aqbashaan," oo qorshe weyn gobolka dhan ka socda arrintaasi ay qayb ka noqon karto. Waayo dagaalka laftigiisa saameyn weyn buu yeelan karaa. Waxaa la joogaa xilligii xajka, maanta bisha waa Dilxija. Waxaynu ka warqabnaa in lagu dhawaaqay 27-ka bisha inay ciiddii tahay, 26-ka oo Talaadada ah oo soo socota, Talaadada berri maaha teeda kale, waa bankii Carafa markii la taagnaa, 2 milyan oo muslimiina ayaa xajka jooga. Dagaalkuna waa saameynaya. Waxaa kaloo soo dhow koobkii adduunka oo 11-ka bisha Juun ciyaarihii adduunka ka bilaaban doona Maraykanka iyo sidoo kale Canada iyo Mexico. Arrintaas laftigeeda saameyn ayay yeelanaysaa, inkastoo la leeyahay Israa'iil waxaas ma kala jecla, laakiin Maraykanka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waayo koobka adduunka waa munaasabad weyn. La soco, FIFA waxay guddoonsiisay Donald Trump waxa loogu yeeray biladda nabadda. In koobka adduunka oo ah munaasabadda ugu weyn la qiimeeyo, in dagaal la bilaabo munaasabaddii xajka oo ah munaasabad weyn oo ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn adduunka, mid ka mid ahna ah ciidaha ugu muhiimsanna muslimiinta ay ku jirto, dagaal in la bilaabo, taa laftigeeda waxay noqon kartaa qalad istiraatiiji oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gelayo. Laakiin yaa og in dabar iyo seete uusan yeelan oo wuxuu doono uu ku dhaqaaqo? Waxaynu eegi doonaa wixii ka soo kordha.
Waa tahay, wixii dheeraada ay kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaynu daawadayaasha ugu soo gudbin. Intaasi guud ahaan waxaan kusoo afmeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira anigoo Nimcatin Cadaahi, Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tegnayna. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo taynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.